Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa qaaday tallaabo ay kaga argoosanayso Israel, waxayna bartilmaameysatay in ka badan 150 goobood oo muhiima. Goobaha la bartilmaameysaday ee gebi ahaanbaa dhulka lala simay waxaa ka mid a wasaaraddii gaashaandhigga ee Israel, xaruntii sirdoonka Musaad ee Israel iyo weliba xaruntii ciidamada difaaca ee Israel. Waxaa sidoo kaleeto la bartilmaameysaday dabaqyo dheerdheer oo kor u dhaafaya 50 dabaq, kuwaas oo la rumaysan yahay inay lahaayeen hay-adda Musaad ee sirdoonka Israel iyo weliba xarumo kale oo dowladeed oo muhiima. In ka badan 150 goobood ayay bartilmaameed ka dhigtay Iiraan, iyadoo gebi ahaanbaa dhulka lala simay. Sawiro laga soo qaaday xarumaha la bartilmaameedsaday ayaa muujinaya burbur xoogan oo soo gaadhay. Israel ayaa ka hadashay bartilmaameedyadaasi Iiraan ay bartilmaameedsatay, waxaana sheegtay in gebi ahaanba dabaqyadaasi 50-ka dabaq kor u dhaafaya iyo weliba xarumahan kaleeto ee la bartilmaameedsadayba aysan ku dhimanin wax dada oo khasaaro dhimashoa iyo weliba dhaawac toona aysan soo gaadhin, taas oo meesha ka saaraysa run ahaanshaha khasaaraha soo gaadhay Tel Aviv. Bartilmaameedyada waxay ku dhaceen magaalooyin kaleeto oo Tel Aviv aan ahayn, sida Qudus iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale ayaa iyadana si toosa Iiraan u bartilmaameysatay. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay weli sii wadi doonaan bartilmaameedyada, islamarkaana tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan ay noqon doonto mid ay cawaaqib xumo kala kulanto Israel. Qaxyo baraka ayaa laga dareemayaa magaalooyinka waaweyn ee Israel, iyada oo in ka badan 2 milyan oo qof dhulka hoostiisa ay galeen, islamarkaana welina siidhiga digniintu uu yeedhayo, nidaam difaaceedkii Israa'iil meesha uu ka baxay oo wax rajo aan laga qabin, taas oo Iiraan gantaaladeedu gebi ahaanba la arkayay iyadoo ku hoobanaya magaalooyinka waaweyn ee Israel sida Tel Aviv iyo sidoo kaleeto magaalooyinka kaleetaba. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Israa'iil hanjabaad ayay weli wadaa, Iiraanna waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo aargoosiguna weli uusan sidii la rabay uusan u dhicin. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana la xaqiijiyey in ay dhinteen taliyihii ciidamada sirdoonka, ama aan dhahna taliyihii guud ee ciidanka sirdoonka ee Iiraan, iyo sidoo kaleeto taliyihii ciidamada howlaha guud, ama aan dhahna taliyihii howlaha guud ee ciidamada Iiraan. Labadaas taliye dib ayaa laga xaqiijiyey geeridooda. Tan iyo weerarkii soo bilowday habeen hore ayaana la sheegay inay ku dhinteen, walow saacadda iyo sidoo kaleeto duqaynta iyo meesha ay ka dhacdayba aan la ogaanin. Waxaa dhinaca kaleeto aada loo hadalhayaa diyaaradihii dagaalka ee Israel oo ku fashilmay dagaalkii ama weerarkii ay ku qaadeen gudaha Israel ama gudaha Iiraan aan dhahne, iyada oo dhowr diyaaradood oo F-36 jet ah ay Iiraan gacanta ku dhigtay, islamarkaana qaarkood weliba duuliyihii waday xataa sawiradooda ay soo bandhigeen. Inta muuqaalkan u socdo waxaad kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey weerar iyo weerar celiska Iiraan iyo Israel. Aynu ku bilowne, sidaan wada ogsoonaynba, 24-kii saac ee ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe waxay ku jirtay marxalad aad iyo aada u adag kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha Iiraan. Israa'iil markii laga fiiriyo weerarka ay soo qaaday, midba meeshay rabtay bay dhigtay, xilli bay gaaday, saraakiishii iyo mas-uuliintii ay u jeeday bay midba halkuu taagnaabay ku dishay, xarumihii ciidankabay duqaysay, kuwii nukleerkabay duqaysay, waxa weeye meelo goobo dowladeed bay duqaysay, qadha ayay ka gelisay. Markii sidaa laga fiiriyo oo weerarka laga fiiriyo, Israa'iil si wacan bay ugu suura gashay sidii ay rabtay, balse saacado kadibba hawshii way isbedeshay. Waxaa gacanta lagu dhigay diyaarado ay Israa'iil lahayd oo dagaalka qaybka ahaa oo F-36 iyo waxa weeye diyaarado kaleetaba ayaa la soo riday. Qaarna iyagoo waxa weeye gubanaya inta gacanta lagu dhigay baa weliba pilotkiina laga dhex saaray. Arrimo la yaab leh oo aad iyo aad waxa weeye aan Iiraan laga filayninba, oo markii hore dadku ay lahaayeen Iiraan way fashilantay, Iiraan way fashilantay, yay durba Iiraan ay samaysay oo way soo rogaal celisay. Waxaa dhinaca kaleeto Iiraan ay qaaday tallaabo kale oo aargudashaa. Gantaalada ridadooda dheereeya iyo weliba diyaaradaha droonka duuliyaha lahayn ayay hal mar ku fasaxday gudaha Israel, waxayna bartilmaameysatay xarumo muhiima sida wasaaraddii gaashaandhigga ee Israel. Cagta ayaa la mariyey gebi ahaanba. Xaruntii sirdoonka guud ee Israel, Musaad, ayadana gebi ahaanba dhulka ayaa lala simay.
Waxaa sidoo kaleeto dhulka lala simay xaruntii difaaca ee ciidanka Israel, iyadana dhulka laga simay. Intaba Tel Aviv bay ku yaalaan, waa caasimadii. Nidaamkii Iron Dome-ka iyo weliba nidaamkii waxa weeye ee ay lahayd Israel iyo kii Maraykanka uu keenayba, dhammaan waxaa laga dhigay kuwo aan shaqaynaynin. Waa la fashiliyey gebi ahaanba. Gantaaladii iyo weliba diyaaradihii drone-ta halkii ay rabeen bay mid walba ku dhacday, halkii ay rabeen bay la heleen. In ka badan 150 xarumood oo muhiima oo aada iyo aada muhiim ugu ah Israel ayaa la bartilmaameysaday oo Iiraan ay bartilmaameysatay. Bartilmaameedyadan waxaa ka mid ah oo ay ku dhaceen dabaqyo dheer dheer oo kor u dhaafaya 50 dabaq, guryo gaadhaya oo bilicdii magaalada, oo qaarkood laleeyahay waxaa iska lahaa hay-addan Musaad baa iska lahayd laleeyahay, ayaa gebi ahaanba dhulka lala simay. Waxaa la arkayay dabaqii oo budo noqday oo dhulka galay. 50 dabaq, 50-kaa dabaq bay Israa'iil intay soo fadhiisatay waxay tidhi, gaalo jabkeeday qabsataaba maqli jireen baa, waxay tidhi wax nalaga dilayba ma jiro, wax naga dhintay haba yaraadee oo dabaqyadaa ku dhintay ma jira baa layidhi. Dhammaan 150-kan bartilmaameed oo midka ugu yar laga yaabo inay 30 guri ay ka agdhawaayeen ay la burbureen, ayay Israa'iil tiri qof nagagama dhimanin, hal wax nagaga dhintay ma jiro, dhammaantood meel cidlaabay ku dhaceen bay dheheen, wax nagaga dhintay ma jiro. Siidhiga digniinta ayaa weli yeedhaya. 2 milyan oo qof baa dhulka hoostiisa ku jira oo aan saa madaxa soo dhigi karin oo banaanka imaan karin. Warbaahintii gudaha ee Israa'iil waxay leedahay dowladdu been bay ka sheegaysaa, khasaaro badan baa jira, shacabkii baa la cuburinayaa. Waxaa la yidhi shacabkii baa dabcay inay qayliyaan oo ay dhahaan sidaan ma qaban karno, dunida ay u qayliyaan oo ay dhahaan naga qabta. Shacabka waxaa la yidhi car hadlaa la yidhi, gebigiinaba car hadla. Shacabka waa la cuburinayaa. Warbaahintii waxaa la yidhi ma sheegi kartaan khasaaraha rasmiga ee meeshan ka dhacay, kama hadli kartaan. Sawirada dayax-gacmeedku uu qaaday oo laga soo qaaday goobaha Iiraan ay bartilmaameysatay ayaa muujinaya burburka xooggan ee meesha soo gaadhay, dhulkii oo dambasa, guryo 50 dabaqoo dumay oo waxaa weeye dega noqday oo dhulka lala simay. Waxaa weeye kuwii xaruntii gaashaandhigga, xaruntii sirdoonka, xarumahaasoo dhan lama joogin, ma cidlay haayeen, ma laga qaxo, ma dhulka hoostiisaa la galay? Dadkii joogay xaggee haddaba waxba ku dhiban? Waxba nagagama dhimanin bay dheheen. Guud ahaan markaad fiiriso warbaahinta caalamka iyo sida ay u falanqaynayso, waxay muujinaysaa in khasaaraha soo gaadhay Israa'iil uu yahay mid aad iyo aad u culus oo dad badani ay ku weyday, boqolaal ay kaga dhinteen weerarkii xalay Iiraan ay qaaday. Iiraan waxay sheegtay inay weli sii wadi doonto, goobo muhiimo bartilmaameedna ay jiraan, halkaana ay bartilmaameedsanayaan. Tallaabada xigtee labaad ay qaadaanna ay noqon doonto mid ay shallayto weyn Israa'iil ay ka qaado. Waxaa sidoo kaleeto Israa'iilla ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo muhiima oo ay burburin doonto xarumaha ilaha dhaqaale ee ay leedahay Iiraan. Ilaha dhaqaale ee Iiraan ay leedahay ayaa hadda noo xigaa layidhi oon burburinaynaa. War ka soo baxay mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa lagu sheegay iyagana inay xarunta nuclearka duqayntii soo gaadhay ay ahayd mid sahlan, islamarkaana ay wadaan dayactir deg dega, sideedina wax walba ay kusoo laaban doonaan. Waxaa sidoo kaleeto Iiraan ay tijaabisay mid ka mid a gantaalada halista ee markaasi aan dunidaba laga ogolayn in laysku adeegsado, oo ay doonayaan haddii ay Israa'iil iyo Maraykanku ay qorshahan sii wadaan inay u adeegsadaan maraakiibta dagaalka ee diyaaraduhu ay kasoo duulayaan iyo weliba xarumaha markaas ay isleeyihiin waad uga aargudan kartaan ee muhiimka u ah Israel. Cabsi xooggan baa laga dareemayaa gobolka Bariga Dhexe. Xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana warar goordhow soo baxay la xaqiijiyey geerida taliyihii guud ee ciidamada sirdoonka ee Iiraan iyo taliyihii howlaha guud ee ciidamada, waxa weeye ciidanka Iiraan, in iyagana ay ka mid noqdeen taliyaasha ku dhintay weerarada Israel. Guud ahaan markaad fiiriso oo qayb qayb loo kala qaadqaado, sidaa hadda weeraradu amaandhahan ay usoo qaadaba Israel ay usoo qaaday, jab aada u ballaaran baa soo gaadhay Iiraan. Balse tallaabada ay kaga rogaal celisay yaa naftarkeeda farxad gelisay shacabka Iiraan iyo dadka taageersanba. Waxaa la islahaa markii hore tallaabo noocee ay qaadi doontaa Iiraan, halkay bartilmaameysan doontaa? Laakiin marba haddii wasaaraddii gaashaandhigga la duqeeyey.
Oo tii sirdoonka la burburiyey, oo tii waxa weeye ciidamada difaaca la burburiyey, oo tii dabaqyadii kotokotoka ahaa ee magaalada bartankeeda ku yaalla la burburiyey, oo garoonkii aan diyaarada ka duuli karin laga kala cararay, shacabkii dhulka hoostiisa wax galay iyo wax qaxa ay noqdeen, magaalooyinkii dhannaan laga cabsanayo oo meel maanta laysku aaminaya aysan jirin, qalabkii laysku halaynaya uusan qabanaynin, gantaalada iyo diyaaradaha droonta ee Iiraan oo aysan qabanayninba. Dee waxaa weeye waa fashil weyn oo Israel soo gaadhay bay ka dhigan tahay. Micnaheedu waxay tahay labada dowladood way dagaalami karaan oo waxa weeye waa weerar iyo weerar celis bay dee hadda isku yihiin. Si fiican bay waxa weeye hadday isfara saaraan labadaba u gubanayaan baa la leeyahay, oo Iiraan keliya kuma ekaanayo holaca ku dhacay amaba jugta culus ee gaadhay. Israa'iil iyadana waa la tusiyey inay jugta la gaarsiin karo oo waxa weeye aysan caadi noqonaynin. Tel Aviv baa hurayso oo ololayso, afartan gaar ka ololayso, oo in ka badan 1000 ku dhowaad gantaal ay ku dhaceen oo laga kala cararay. Marka xaaladdu marka aad bay u adag tahay. Xaggan Iiraanna dee taliyaashii dhannaaba laga dilay, haddii sirdoonkii la dilay oo ku-xigeenkii la dilay oo waxaa weeye taliyihii guud ee ciidamada la dilay oo kii ciidamada guud ee ciidamada kacaanka la dilay oo taliyaal xigeenna la dilay, waad garan kartaa. Iyadoo sidaa laakiin ay tahay, Iiraan mar horeba waa ka diyaar garowday oo waxaad moodaa inaysan wax weyn ka bedelin geerida taliyaashaasi, islamarkaana shaqadii dad xirfad u leh ay markiiba kusii boodeen oo horey ay kasii bilaabeen. Xaaladdu way socotaa. Iiraan waxay soo bandhigtay duuliyo sare oo ay qabatay oo mid ka mida diyaaradihii ay soo rideen. Diyaaradiiba hawada lagu duqeeyey iyadoo gubanaysa, diyaaradiina la qabtay, duulihii nabadana waa laga soo saaray. Waa arrimaha dunidu ay aad u hadalhaysay ka mid tahay. Marka tallaabooyin wanaagsan bay Iiraan qaaday oo dhinaca ceebtii loo saacadihii lasoo waxa weeye ugu horreeyey habeen hore aad loo hadalhayay ay iskaga dhaqi karto, islamarkaana hanjabaadeeda ay kaga rumayn karto ayay qaaday. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.